Xildhibaan, waan kugu soo dhoweynayaa marka hore Codka Bariga Afrika. Maanta waxaa idiin furmay shir qaar ka mid ah gola deegaanyada markaasi degmooyinka oo markaa uu gobolka Maroodijeex degmada Hargeysa ay ka mid tahay. Marka hore, muxuu shirku daaran yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta shirku wuxuu daaran yahay wada shaqaynta ka dhaxaysa xukuumadda iyo golayaasha deegaanka ee cusub ee lasoo doortay oo ay facilitate garaynayaan JPLG-gu. Markaa wuxuu daaran yahay uun sidii la isula jaan qaadi lahaa, laysuna weydaarsan lahaa xogag sida shaqadu u soconayso, maadaama annagu aanu nahay golayaal deegaan oo cusub oo imika ku soo biiray sharci dejinta.
Sidoo kale iminka dawaad cusub tihiin, xeerar baa jira ay lahayd wasaaradda arrimaha guduhu, waa waan u markaasi lagu dhaqangelayaa oo markaa wasaaradda arrimaha guduhu diyaarinayso. Xeerkii ma la idinsoo hordhigay maanta?
Me, wax xeera maanta nalama soo hordhigin. Trainingkan wuxuu soconayaa, maantuu bilaabmay, 3 cisho ayuu soconayaa. Marka kolleyba waxaanu filayno in ayna hor yimaadaan saddexdaa cisho ee uu soconayo trainingku.
Geesta kale, dhammaan waxaa iskugu yimi maayiradii, xildhibaanadii golaha deegaanka ee degmooyinka qaar. Bal ka warran, maxay ka baran karaan gola deegaanada cusub? Ma isbarasho iyaga dhexdooda ah? Maxaa kale ay ka baran karaan baa la odhan karaa?
Horta waxyaabo fara badan baa laga baran karaa. Mas-uuliyiinta qaranka, ama fulin ha ahaato ama golayaasha deegaanka ee lasoo doortay ha ahaato, inay mujtamacu isbartaan oo ay is ogaadaan iyada laftigeeda ayaa wax loo dhigaaba aanay jirin. Marka aqoonna waa la kororhsanayaa, wada shaqaynta qaabka u soconaysaa la kororhsanayaa, xildhibaanada lasoo doortay dhammaan gobollada dalka kolba de si ay u soconaysa. Iminka intan maanta traininka ku jirta isbarashadooda ayaa soconaysa. Marka waxyaabo fara badan baa laga faa'iidaya, waana too early iminka inaynu wax iska weydiino.
Aad baad mahadsantahay.